Reer aabbihiin oo Abkay Maxamed shalay way fadhiisatay, bilahaan soo dhaafnina way isjiijiidaysay. Shalay fadhi ka soo baxay, ugu dambayntii waxaa ka soo baxay in ay codsadaan ninka la yidhaahaa Maxamed Xuseen Cali oo ku magac dheer Qaras in ay u codsadaan inuu u tartamo ama uu wakiil ugu noqdo tolka Weytaan jagada la yidhaahaa deputy governor. Sababtaas soo keentay, wadahadal badan kadib, in ay codsadaan oo dhahaan jagada ayada eh waan ku baryaynaa, walaalaan nahay, hadda ka hor aadna soo xukuntay, taladaadii iyo xukunkaadaan ognahay, cadaaladdaadaan ognahay, sinaantaan ognahay, kursiga isaga inaad nooga qayb gashid haddaan Abkay Maxamed nahay ood naga oggolaataan rabnaa ayay u soo jeediyeen. Jiidjiid badan iyo tuugtin badan iyo codsi badan kabacdina wuu naga aqbalay, waana u duceynay.
Xulnay Mheshimiwa Qaras in aan u raadino deputy governor oo aan ku daba xirna governorga soo bixi doona. Mheshimiwa Qaras, istaag, dadka ku endorse gareeyeen. Haya gacanta.
Maanta munaasabadaana faataxadaan ku marna in aan madaxdeena calaamo saaranayno oo mar dambana aan niyada ka jibinaynin. Dadkeenna waxaa tihiin a lot of disturbance. Ma noqonaysin dad oo straight forward. War daacad noqda, meesha aan noqono, walaalaheen waa inoo heelan yihiin, waqti walba wayna rabaan. Mandera Eastna gacanteena ku jirtaa, deputy governor iyo MP iyo wax kastaba.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ninkaas walaalkeen garab aan siina, kuraadaan la raadina. Weytaan 99.9% waa keela kura. Qabiilaha kale oo wanaagsan oo jiiraankeenna oo walaalaheenna oo reer Mandera County aan isla nahnay. Marka waxaa waaye ukan inay kura nagu kaalmeeyaan ayaan rabnaa.
Waxaad ogaanaysiin kuraadiina qabiil iyo dhuqdhuq iyo oday iyo hablow iyo ka deey. Waxaan rabnaa inaad sida xaqa eh, dadka waxtarka eh aad u doornaan rabnaa. Aniga Ilaahay ka baqayna, qofka ma baqayno. Ogaada.
Leeyahay nin macno leh oo sharaf leh, meel kastoo laga jecel yahay ayaad soo saarteen. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Raxweyn waxaa dhahdaa, maxaa yeelay nin kastoo toogu leeyahay. Waxaan leeyahay aniga waxaan uu soo koobayaa, Qaras wataad meesha soo geliseen, toogtiina ma gefin.
Intaan dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad u tashateen ood u wada hadasheen ood maanta u soo bixiseen ragga iyo hoggaamin lahay Weytaan ay dooran lahaayeen sanadkan Ilaah maanta gaarsiiyey 2022. Waa mahadsantihiin. Dadkan markaas fiirisaan waxay iskugu jiraan dhalinyar iyo nin oday ah, soo saas maaha? Populationka Kenya 70% xisaabtaas waa dhalinyar, ama haween ahaata ama rag ahaadeen. 30% waxaa waaye odayaal, wixii aniga ka bilowday wax ka weyn. Marka raggaa soo xusheen oo soo bixiseen waxay tusinaysaa sida dadka ay yihiin, dadka tiradiis as yahay yay tusinaysaa. Marka dhalinyar waxay soo bixisay niman dhalinyar ah oo aan rabno inaan ka dhigna madaxay noo noqdaan. Odayaashan oo 30% eh Qarasaa u qayb qaada, soo saas ma? Anigoo Shacbaan eh, senior politician, Weytaan community, waxaan idinku raacay talada maanta aas gaarteen Weytaan Ood raggaan ku soo bixisaan, aad ku soo bixiseen inay madaxay noqdaan, anina waa igu raacay. Soo saas ma?
Aniga waxaan u mahad celinayaa odayaashan oo ay tableka fadhiyaan oo hogaaminaya senior politician Honorable Shacbaan. Thank you very much. Ani khaasatan Mheshimiwa Shacbaan waxaas ka mid tahay dadka addamac ugu jiri kursiga Lafey. Ninkaan oo og tihiin oo Weytaan wax badan u soo qabtay, ilaa 20 sano soo saafgaray Weytaan, damaciisii ninkaas ugu helay waa ninkaan dhalinyartoos gacanta qabtay. Waa ku mahadsan yahay. Thank you very much. Weytaanka kaloo ila qaadina, anigana waxaan iin ballan qaadayaa insha Allahu. Horta maanta meeshaan markii saa loo fiiriyey, guusha iyo faraxa badan waxay ku salaysan tahay Mheshimiwa Qaras. Soomaali hore ay u dhahday ama ugub gada ama aqoon gada, soo ma? Mheshimiwa Shacbaan, Mheshimiwa Qaras waxaan u jeedaa aqoon ayaa asaga hadda lagu qaadanaya, soo ma? Shaqadii aas qabtay daraaddeed ayaa hadda intaanoo farax inka muujinaysa, soo ma? Marka aniga iyo ninkaan walaalkeeyana waxaan ii ballan qaadaynaa insha Allahu, annaga hadda xil aan qabanin oo nagula dooranahaya ma lihin sidii Mheshimiwa Qaras camal, laakiin ugub ayaa nagu doorateen. Waxaan ii ballan qaadaynaa insha Allahu haddii xilkaas aan helna intii sidii Mheshimiwa Qaras iyo ka darna u shaqayn doono insha Allahu.
Waqti badan Xuseen Weytaan waxaan raadinayay Qaras inaan hele oo isgarab ii noqdo, laakiin ilaa waqti ilaa 3 sano Qaras waan la xarbinaynay, waan ka noognay. Hadda Ilaahay wejiga aa soo celi. Wax walbana waqtiga Ilaahay aas maaragtay aas ogolaado bay dhacayiin. Anigii iyo ninkan Shacbaan iyo Qaras waqti badan aan fadhiisanay, gaar u fadhiisanay. Waxaan isku daynay in hataa Qaras aan Mandera East u joojin asaga, Qaras Mandera East inaan u joojin, laakiin saaxiibkay ilaa waqti waa ka sii joodi. Hadda waxaan ku faraxsanahay maanta inaan garab haysta asaga iyo Maxamed Cabdikhayr iyo wix kaloo Weytaan oo soo geli doona insha Allah. Niin sheegaa Weytaanow, annaga Muslim dulmi ma hayna, tolkana kala qaybini ma hayna, waana tashanaynaa. Diinta Ilaahay baan dadku ku hoggaamin doonnaa, cadaalad baan samayn doonnaa. Hadda waxaa waaye Weytaan wuxuu leeyahay Xabiib Colaad, waxaan ka maqlay walaashay saddex cidood Weytaan maaha, waa shan. Waxaan kuu sheegaa labada kale wixii dowladda ka soo baxayna ayagu bataan.
Marka walaalayaal, xafladdan maanta aan isugu nimid muhiimadda ay leedahay waad ka muujiseen. Waxaana ka cudur daarinaynaa muddada gaabneed. Shalay galabta miyaad mase maqribka kadib ayaa shirkan la iclaamay, iyadoo maalin jimca ay tahay, maalin shaqa ay tahay, maalin cibaada ay tahay ayaa la iclaamay. Waad arkaysaan sidaad u soo baxdeen, waana mahadsantihiin. Isu sacbiya horta, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa haddii ay sabti ahaan lahayd meeshan waxaa la yidhaahday sabtiga iyo axaddiba waa laga waayey nafaas, waa laga waayey. Saas darteed ayaa maanta loo doortay. Midda kale, waxaad ogsoon tihiin xilligii loolanka ayaa bilaabanaya doorashada. Dad badan baa hadda halkaan iga horreeyey ayaa idiin sheegay sida nidaamkaan kusoo galay siyaasadan aan kusoo laabtay. Aniga 2013 markaan ka soo noqonnay doorashadii bisha saddexaad, go'aan baan ka gaaray. Ilaahay baan istiqaaro u sameeyey, waan ka tashaday siyaasad inaan mar dambe ku noqonin. Waxaan maaragtay ugu tashadayna waxay ahayd dhibka ay leedahay bahasha. War bahasha way dhib badan tahay, maxaa yeelay weliba Mandera, weliba Lafey, halka kursiga MP-ga waxaa ku baxda boqolaal milyan. Waxyaalaha ma aragtay yani ani ii cuntama waaye ayay ka mid tahay.